Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka lagana soo doorto Minnesota ayaa waxa ay shaacisay in ay aqal gashay oo ay guursatay. Ilhaan ayaa sidan ku shaacisay barteeda Instagram-ka oo ay soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub Tim Meats, waxaana ay sawirkaasi ku soo dul qortay: "Waan isguursanay, waxaanu hore lamaano ugu ahayn siyaasadda, iminkana nolosha ayaanu lamaano ku noqon doonaa, alxamdulilaah." Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa taariikhda sayga cusub ee guursay xildhibaanad Ilhaan Cumar, Mr Tim Meats. Wiilkan guursay Ilhaan Cumar ayaa waxa uu dhalasho ahaan kasoo jeedaa dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in uu dhashay sanadkii 1981-dii, waxaana uu wax ku bartay jaamacad ku taalla magaalada New York. Bartiisa LinkedIn ayuu ku sheegay in sanadkii 2001-dii ilaa iyo 2002-dii uu wax ka bartay jaamacadda KwaZulu Natal oo ku taala dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda oo uu ka qalanjebiyey sanadkii 2003-dii. Waxaa intaas ka dambeysay waxa uu la shaqeeyey hay-ad la yidhaahdo Alliance for Justice ka hor inta aanusan kusoo birin shirkadda E Street Group. Wiilkan ayaa waxa uu hore usoo guursay gabadh lagu magacaabi jiray Beth Meinets oo ay dhowaan kala tegeen. Saygan cusub ee Ilhaan Cumar waxa uu hadda ka shaqeeya oo uu ka tirsan yahay shirkadda E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixintooda. Inkastoo aan la garanayn waxa uu shirkadaasi ka yahay, haddana waxa uu la soo shaqeeyay Ilhaan Cumar. Waxa uu Ilhaan Cumar u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashooyinka, waxaana hadda la sheegay in uu yahay la taliyaheeda arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn, Mr Tim waxa uu ku takhasusay sidii uu xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasaddu ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay E Street Group ayaa waxa ay qabataa howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiisyada, qaabaynta, cilmi baadhista iyo dhaqaale ururinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag gaadhaysa $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii, lacagahaas oo lagu qaban jiray la talinta dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololaheeda doorashada. Mr Meats waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doortay Minnesota, kuwaas oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo hore u soo qabtay xilka Ilhaan Cumar ay hadda hayso. Sidoo kale saygan cusub ee Ilhaan Cumar ayaa xaaskiisii hore ay kala tegeen sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay ka hinaastay xidhiir jacayl oo ay sheegtay inuu la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ku soo warantay in xaaska Meats ay dalbatay furniin kadib markii ay tuuntay in saygeedu uu xidhiir jacayl la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2019, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay in ay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi oo ay saddex caruura u dhashay, iyadoo oo ay xusud mudan tahay in saygii hore ee Ilhaan Cumar bil kadib uu ku aqalgalay dalka Soomaaliya. "Xidhiidhkeenna guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxaana Ilhaan Cumar ay sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxaynay maxkamadda weydiisatay in ay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexda carruur ah ee ay wada dhaleen Ilhaan Cumar iyo saygeedii hore.